Waxay ku daraysaa cusbo aad u badan. Aan kugu daree, ninku waxa uu qabaa cudurrada macaanka iyo dhiigkarka. Waxay iska eegaysaa hareeraha, iyadoo ka cabsi qabta in la arko falka iyo shirqoolka ay u maleegayso gabadha lala qabo oo ay aada uga masayrsan tahay. Hadda waxay dib ugu ororday qolkeedii, waayo waxay dhigtay shirqool halisa. Lama oga sida uu xaalku noqon doono, balse aynu ka war sugno siday wax u dhacaan. Waatan minyaradii iyo xaajigeeda oo iyagoo isku faraxsan ka soo baxay qolka. Xaajigu aad buu u gaajaysan yahay. Wuxuu u socdaa inuu cuno cuntada ay xaaskiisa u diyaarisay. Waxay u dhaqaysaa gacmaha si uu u cuno cuntada. Wuxuu afka geliyey cantugadii u horreysay oo wuu soo xunqaacay. Ilbiriqsyo ayuuna dareenkiisu isku beddelay. Xaaskiisa ayuu u yeerayaa isagoo aada u caraysan.
Mazubeda! Mazubeda! Mazubeda!
Waxa uu ku leeyahay, waad og tahay inaan xanuunsanahay, maxaad cuntada ugu dartay cusbadan badan? Ma inaad idishaad rabtaa? Cadow baa tahay, dhadhami cuntada aad ii keentay. Aad ayay u naxday markii ay cantuugtay cantuugadii u horreysay, waayo xaalku waa ka duwan yahay siday ogeyd. Maya, maya, xaaji, anigu sidan ma yeelin, cuntada sidan ma ahayn, ayay ku cataabaysaa. Balse dheg jalaq uma siin. Wejiga ayuu ka dharbaaxay isagoo aad u xanaaqsan. Horaa loo yidhi, sir naageed lagama salgaaro. Sheedda sare ayay ka qaawisaysaa sida uu xaalku yahay, iyadoo ku faraxsan dabka ay ka dhex shiday sayigeeda iyo minyarada lala qabo. Allah, xaalku siday rabtay ayuu u socdaa. Farxad darteed ayay kala soo boday guriga, iyadoo iska dhigaysa warmooge aan la socon sida uu xaalku yahay. Xaaji, maxaa dhacay? Maxaa khaldan? Ayay leedahay. Wuxuu ugu jawaabay, qoftan waa cadow, waxay raashinka ka buuxisay cusbo si aan anigu ugu dhinto. Waxay markan hadallo kulkul ku qaraacaysaa gabadha. Waxay leedahay, hooy, sidee cuntada cusbo uga buuxinaysaa? Miyaadan ogeyn in sayigeennu uu xanuunsan yahay oo maalin kasta aanu ku rafaadnay sidaan kolba isbitaal horle u geynaynay? Waan ku fahmay qorshahaadu. Waxaad doonaysaa inaad ka takhallusto xaajigeenna, waxaana tahay dilaa. Ka soo tag xaaji, tan inta aysan ku dilin. Aad ayay u cataabaysaa minyaradu, waayo waxaa loo maleegay shirqool adag. Ugu dambaynna waa lala helay dabinkii loo dhigay. Horay ayay Soomaalidu ugu mamaaday, sirnaageed lagama salgaaro.